Anigoo sii tixraacaya dadka anigu waxba uma qabtada aad tidhi, Nimco, muddooyinkii ugu dambeysay social media waxaa isdhex mariyay ama baraha bulshada ay ku kulanto inay warar soo baxayo lalahaa Nimco reerkani kasoo jeedaa iyo reerkani kasoo jeedaa iyo gabadh ka hadli jirto waa walaashii odhan jirtay. Hawshaasi horta iminka halkay maraysaa?
Horta waa su-aal aada iyo aada u fiican, dadweynuun iga sugayaan. Horta runtii wax badan maan rabin maanta inaan ka hadlo, laakiinse aad bay u fiicantay. Waan ka helay su-aashaad weydiisay. Marka de waa wax media galay oo adduunka o dhan laga ogyahay Soomaaliya. Horta waxa weeyaan, halkan waa aniga imi June iyo July, August baan jooga. Waxaan u imi inaan adeega DNA kala qaadano, inaanu adeega kala qaadano DNA baanu imi. Anoo joogay adeega hadashay Hargeysa jooga oo jiri DNA diiba ka dhumanaysaa, lama hayo, 4 bilood uma soonto caynka lulu. Aan Hargeysan jooga ugu iyadu mu waxay isleedahay waxay joogtaa London. Toddobadiiba hadashay, ana sideedii baan hadlay. Maalintii ku xigtay Bedri bay waraystay. Waanigii dee adeega lahaa, adeegay waan ku imi, walaal macaani, London waan kula joogaa, DNA-dii baanan u imi. Maalinta June iyo July iyo August baan joogay. Ergaan dirtay, Boqor Axmed baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa suldaankii adeegaa ka mid ahaa, adeero Ibraahim. Waan dirtay, waxaan ku uri dhex noo noqda, DNA-dii noo kala qaada, ana waanigaa imi, sheekadana saa lagu soo afjaro. Adigu waxa sheekadii waan arkay inaan xaggoodii ka soconin. Adeegii baasboor ma haysata iyo in la garoobo la geeye iyo adeer iska tag, soo noqo, soo noqodkaa laga dhigto bababababa. Adigu sii lay maawelinayay. Waxaan arkay inay waqtigii horta June iyo July ba iga socdeen, adeegina sheekh iska joogtoone, marnaba Hargeysa igu iman. Bes marka waxaa markii dambe waxaa lagu yidhi adeega kuma soo socoto, danahaaga iska qabso, haddaad baxayso aday ku jirtaa, laakiinse haddii aad baxdo way soo fadhiisan, waxay odhan doontaa gabadhii hadda DNA baan qaadayaa meeday, sawtaa la yidhi lana beedan u baxsato, Hargeysana way dhuumatay. Deedna anigu weligay station ma arag, iska daa maxkamade. Gabadhan imaadeerno Faadma Dheer lehdaan ku nawaal maxkamadda mad igeysado, way i kaxaysay, maxkamaddii bay igeysay, waa laysu kay taagay. Waxaan ku dhaha arrintaasaa rabaa anigii walaashii adeegay nala kala saaro, naloo qaado dheecaanka DNA-da. Arji soo qoraa lagu yidhi. Arjigii baan soo qortay, maantii kalean soo celiyey, waxaa layga guddoomay, looyar baan qabsaday. Waxaa laygu yidhi haddana maanta caynkaasa soo noqo. Waan soo noqday. Waxaa la yidhi adeega samankaasaa loo dirayaa maanta, halkee lagu hagaajinaya? Waxaan siiyey suldaankii Ibraahim adeero nambarkiisa. Waa la wacay, ina yar baa loo dhiibay, waa loo geeyey. Daydkaasay imanaysaa, halkaa kaalay. Waa laysku kay keenay maxkamaddii, anigii adeega face to face. Ilaahay baa iga sarreeye, yaa anigu beena ku hadli maayo. Hadda shabcaana waa lagu jiraa, soona way soo socotaa, adduunkana waaba iska qasan yahay, Ilaahayna ilaaliye. Ilaahay baa iga sarreeyana gurigaygii naba tegin. Intuu xaakinkii kacay, intuu kacay suldaankii Ibraahim ayuu yihi adeegu wey dhegalaada, waxba ma maqasho. Markaasuu ku yiri ma loo yar baad u tahay? Markaasuu yiri maya. Markaasuu yiri fadhiiso, ma hadli kartid adigu. Calaa kulli xaal xaggooda kama soconin. Sheekadii waxay kusoo gebagabeeyeen in dib lagu dhigo. Dibba haddana loo dhigay. Ana waan baxay, muddaa la ii qabtay, muddadii la ii qabtayna waan ku imi. Hadda 3 bil baan joogaa, bishaasoo dhan waxaan taaganahay maxkamad. Arji samankii hore way bugtaa, gaariga ma soo qabanaysaa layidhi. Haddana kii kale bil noogu dara, wiig baa lagu daray. Hadda kii u dambeeyey waa tan warqadeedii adeega, tii u dambeysay ay hadda maxkamadda usoo dirtay, waa taa. Intaa dambe oo dhan waa taas maxkamadda ay kusoo hagaajisay. Waxay tiri waan xanuunsanayaa, mana kici karo. Maxkamadda sharafta le waxaan ka codsanayaa, walaalayaal, corona jira, laysuma bixi karo, ana qof weyn baa nahay, inaan noolaanayan kale Ilaahay baa og. 7 bilood dib hala iigu dhigo. Anigu ma degani Hargeysa, waxaan deganaya Ingiriiska. Waxaan ku codsanaya walaasha adeega si sharaf leh, adeegay wax badan baad media ka qaylisay, walaalo kaalay berita soo bax. Maxkamaddii go-aankiin bay gaadhaysaa. Markii xaggiina war laga waayey, maxkamaddii soo dhaqaaq weyda adeegahay, go-aan bay maxkamaddii gaadhaysaa. Aniga looyar labaad baan qabsaday. Waxaan ku uri ilow iyo ilow adeegaha lay keeno, maba dhici karto inaan halkaa ka dhaqaaqo adeego halkaa la keeno mooyaane. Waxaa la yidhi adeega xoog kuma lihin. Maxkamaddu maaha qof murder galay oo dembi galay oo lasoo xirxirayo isagoo katiinaysan la keenayo. Waa madani, way diidi kartaa, way yeeli kartaa. Hadday diiddo oo diiddo oo diiddo, haddaan nahay maxkamadda anaga xukunka ridaynaa. Marka hadda xukunkii bay maxkamadda u taallaa. Waxaan ka codsanayaa adeega Iyo reerka aniga isoo korsaday, sharafta iga mudan ee intaa soo leekeysiiyey, inaad iga aqbashaan inaad berriba adeega ii keentaan. Saa dambe maxkamadda nala geeyo intaan xukunku dhicin. Soonka ka hor buu dhacayaa. Intaan xukunkaasi idinku dhicin in aynu dhacaankii kala qaadano ayaan idinka codsanaya, idinka codsanayaa. Xumaantuna ma fiicnaa. Anu marnaba waxba kuma degdegayo. Adeega waxaan u ballan qaadayaa, haddii waxaan u caddaynayaa adeega, horta qof anigu nolosheeda maan arkin caana oo magac leh oo 20 sano hooye aan dhalin iyo reer aan dhalin iska haysto, iska korsanaya. Markaasay adeegyadina tirahdo qayladhaan waa wareey. Marka waa 2000-kii waxay hadashay, 19-kii, intaasoo dhan bay hadleed adeegi.
Iyada Nimca hadalka ka horeysay oo tidhi Nimco annagaa walaalo ah.
Haa, may wale maya.
Baa kuusoo sheegay inaad reerka ka tirsanay.
Maya, anigu sheekada waan kasoo sheekeeyey mar hore, 12-kii waan hadlay. Hadda waan ka hadlay, maxay haydeen, waxaan ka hadlay VOA da. Anigu anoo 3 jiraa layga qaaday, waxaa lay geeyey Jabuuti. Salaan Batuun Caraaleedaa lay siiyey oo da-ah. Waxay korsatay inankeedu, inantuu qabay, guriga ku wada noolaayeen iyo islaantuba. Halkanay joogtaa iminka, Sheekh Madar bay degantahay. Islaantii anagay korsatay, Batuun Caraale, inay ilaa naxariista, way dhimatay. Jabuuti baan kusoo koray. 5 jir anoo ah baa reerkayganoo ka lumay, walaalkayga helay. 5 jir anigoo iyo odagii Doobere la odhan jiray, ilaa naxariista, daynimadiisaba waaweynoo hadday mar walba yimaadaan. Ilaa iyo 8 jirkaygii, sagaalkii markaan ku socday, sidaasunbay reerkaas ii daba socdeen. Anigu markaan riwaayadda qaaday Shamaali, Jabuuti bay aniga walaalaha igala soo hadleen. Markaan saa Ingiriiska u galay way ila soo hadleen. Dubay bay iga soo xiriirinaya reerkani. Waxaan kuri markaan sharciga saa u qaato Ingiriiska wayn dul taaganahay, DNA baan kaa qaadanayna. Okay, gabadha ayadii baa tahay, intaasoo calaamadood baan kugu ognahay, haddaad leedahay noo soo sheeg. Intii calaamadood ba waan u sheegay. Waanu isu nimi reerkayga, waanu isbaranay. Adeega waan u tegey, Shiikh waan tegey. Waxaan kuriya garanayaanoo 3 jira, 4 jira, 5 jira, lix baan u gaadhay. No way, ilaa haddana waan taaganahay, lama helayo. Oo masaajidkaa galay ku dhaaranaya. Ano weyn oo 9 sano jira, waxba iiga dhinayn baa aniga shiikhlay keenay. Marka adeegaay waad og tahay, anigii adeegana way sugnahay. Walaalay macaani, waxaan doonayaa inay waxaa been fakatay baa runimo gaadho, laakiinse hadda runtii bay taagan tahay. Waa runtii, waa the real. Adduunkan waxays haystaa ma jiro. Horaa loo maray, ilmaha dhashaan lagaa qaadi karin, ku dhiigaagaa baan lagu odhan karin maha dhiiggaaga. Dheecaan baa la kala qaadaya, waa very easy. One day bay nagu dhammaan dheecaankeena. Haddii la doono la dirayaa ma aqaan, wiig baa laynagu soo jawaabi ma aqaan. Anigu haddii laynaga qaado waaban dhaqaaqayba, ifan jawaabta sugi maayo. Walaalay macaani, waxaan ka codsanaya aniga adeegeen laysu kaya keeno. Waa mar labaadkii aan DNA da usoo noqdo. Horta qoraal lasoo qoro iyo kuman la isku soocayo, waxaas waa very simple, waa dad caqligaaba. Waxaa looma baahnaa, waxaa loo baahanyay reality. Adeega DNA kala qaadano, DNA haddii Adeegunbaa ka nool, adeegaa ka nool iyo caruurteedii.
Adeegunbaa ka nool, Nimca, mise dadka?
Marka adeegay waxaan kaa codsanayaa inaad miidiyaad intaad istaagtay waa wareey aad tidhi 20 sano kadib maanta reerkayga heleen ku yeedhan kurina reerkiina u yeedh oo kaali reerkan la xaale oo kaali DNA baa jira kala qaadane. Wadiga halkaa iga mareeyimin waaye. Ee intaasoo sano kolba intaan Hargeysa imaado, hooyaday aqalba aqalka ugu qurux badan intaan u karay ugu raaxaynayay. Hadda muddo yar bay sii mutan tahay, 2 sano oon sidii boqortooyada u aasad intaa ogeed. Markaasaad qaylin lahayd mabayd aniga hadheenba. Runtii bay taagantahay. Kaalaya DNA aan kala qaadanay. Oon idinka codsanaya, on weliba maxay ahayd ilaa Boqor Axmed ka codsanaya, Gabooyo o dhan ka codsanaya, saad iigu wada kacdeen iigu kaca, adeega ii keena, iiga qaada dheecaanka. Waan idin salaamaya. Ramadaan kariim baan idin leeyahay. Ilaahay balaydahay naga xijaabaan idin leeyahay. Aadna waan idin salaamaya, gaar ahaan weliba reerkay soo korsaday ee anaasta, reerkay biraha ah. Madaxaadii saarantihiin, sharaf baa iga mudantihiin. Markasta waan idin ogay koritaankii, laakiinse waan ka codsanayaa Soomaaliintii adeega raacday iyo Gabooyo dhan, ilaa Boqor Axmed baan la hadlayaa. Waa in sidaa aniga igu kacdeen, adeega ugu kacdeen, ana igu kacdaan maanta noo kala saartaan intaana maxkamadan dhicin. Aadna waan idin salaamaya. Thank you very much. Muur yar baan galay marka hore, fara qosol yar baan ku jiray, imkana muur baan galay, laakiin saad baan idin salaamaya. Waan wada jecela Soomaaliya oo dhan. Waan ka sharafoonaya naag hooyadeed iyo aabaheed ka faanta mana geeyo. Adeegana waxaan u caddaynayaa maanta u caddaato inaan noqdo, inaan u caddeeyo inaan hayana Jaamac Xirsi Deeriye. Wallaahi intaan taray ka badan baan taraya, oo sidaan hore ugu soo hagaajiyey ka badan baan ugu hagaajinaya.
Oo aanan ka maqnaanayn, oon mar walba sheekh la joogaya, oon mar walba sida aan u ahayo si ka daran aan u ahaanaya. Aad baan idinku salaamaya. Magacayga magaciiba haddaan horteedha horta mashaakilka magacaniga haysta waxa weeyaan, horta aabbihi way fiican bay soo korsaday, aad taa ay dhaleen way iga jeclaayeen. Wax si fiican iisoo koriyey, waxay baray hadday quraan tahay, hadday iskuul tahay, wax kasta. Marka haddii aanan fanaanad ahayn oo caan ahayn, mooyiga ku ilaa ma rabo. Beer hore afarta xafadood ban Burco la helay, waatan Burco la odhan lahaa. Laakiinse imika waa fankan imika aan ku caan baxay ayaan horta muddo dheer iiga hadhi doonin. Laakiinse magacayga rasmigii waa Burco Jaamac Xirsi Diiriye. Aadna waan salaamaya. Hooyadeyna waa naag reer Boorama ah, reer Awdala. Maasha Allah, khayr baan isku ognay. Markaa barasho wanaagsan mar labaad waad salaamayaa.